Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 1da bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta xog muhiima oo xasaasiya ayaan idin wadaa, taas oo aan hubo in laydinka qariyey idinka. Maanta ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado maxaa xalayto ka dhacay aqalka Kongareska dowladda dalka Maraykanka. Trump uu sameeyey arrin aad iyo aad cajiib u ah, welibana taas oo qariib ku ah dunidan aynu maanta joogno. Waa xog muhiima oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku sugnaa dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Haddaba inta aanan idinla wadaagin xogta, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba maanta barnaamij cajiiba oo weliba xaqiiqooyin dhaba ayaan idin wadaa. Saad la socotaan, xalayto maxaa ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dowladda dalka Maraykanka? Saddexda nin ayaa ku sugnaa, waa madaxweynaha dalka Ukraine iyo weliba madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, halka ufuud kalena ay meesha fadhideen. Runtii xalayto arrin waxaa ka dhacday aad iyo aad u cajiiba. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana iyada oo af Soomaali ah, si aad idinkuna u fahantaan xalayto canaantii, hanjabaadii, caydii iyo weliba markii dambe waxaa laysugu daray madaxweynaha dowladda dalka Ukraine in laad lagaga saaro Aqalka Cad. Haddaba inta aan xogteen idinla wadaagin, aan idiin dhiibo xog muhiima oo idinka qarsoon oo aanu isla xalaytaba aanu soo helnay, taas oo weliba ku saabsan in madaxda dowladaha yaryar ee ay dhibaatadu haysato in ay la kulmaan tacadiga noocaas oo kale ah. Waxaanu soo helnay Xasan Sheekh markii uu la gelayay heshiiska dowladda dalka Itoobiya, welibana ay ku heshiinayeen ayna ku sugnaayeen wadanka Turkiga, inay sidaasoo kale ay ku dhacday. Laakiinse madaxda kale waxaa la sameeyaa marka ficilada noocaasa la samaynayo wax kamera ah meesha lama keeno. Laakiinse xalayto Trump wuxuu sameeyey arrin ghariiba. Aynu ku soconno. Xasan Sheekh Maxamuud bahdilaatan ka daran ayaa ku dhacday markii uu ku sugnaa dalka Turkiga, markii uu diiday inuu la heshiiyo dowladda dalka Itoobiya. Sidaasoo kale ayaa loogu hanjabay, loo canaantay, xataa waxaa lagu yidhi kama bixi kartid halkan ilaa aad saxiixdid, welibana aad la gaadhid heshiis. Waan yaabanaa, sidee ayay ku dhacday inuu Xasan Sheekh Maxamuud hal mar si fudud isu bedelo, welibana Itoobiya heshiis noocaas oo kale ah ula saxiixdo, uu badda siiyo, ciidamada u ogolaado, meel kastana uu u furo? Haddaba tii xalay ku dhacday madaxweynaha Ukraine iyaduna waxay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse ogaada, waxyaabaha sirta ah ama muhiimka ah badanaaba waa laydinka qariyaa. Haddaba aan idinla wadaaga haddaba iyadoo la fasiray af Soomaaliya si aad u fahantaan xalayto bahdilaadii ka dhacday Aqalka Cad ee dowladda dalka Maraykanka ama Koongareska Maraykanka. Haddaba aan idin kala baxo idinka iyo ficilkii xumaa ee xalayto ka dhacay halkaas.
Laba masalo keliya ayaannu meesha u fadhinaa. Labadaa keliya ayaad ka jawaabaysaa: in aad qaadato nabad aan shuruud lahayn oo aad hadda halka noogu seexdo, in waxa aannu doonayno aad noo saxeexdo. Malaayiin qof ayaa madaxaaga ku dhimatay. Nabad waa in aad saxeexdaa, haddii kale albaabku waa kuu furan yahay. Wax annaan wax aannu ku siinayno iyo wax aannu kaa celinayno iyo wax aannu ku taageerayno midnaba maskaxdaada ha gelinin, ka saar. Waa hadalladii khatarta ahaa ee sannadka 2025-ka ay isugu dhiidhiibeen madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisu madaxweynaha dalkaasi isagu Yukrain, oo ilintii ay ceshan waayey, isla markaana bahdilaaddii ugu weynayd kala kulmay Madaxweyne Trump iyo xafiiskiisa. Madaxweynaha Yukrain iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dood adag ay dhex martay kadib markii ay isku khilaafeen arrimaha dagaalka Yukrain oo xidhiidhka Maraykanka iyo Ruushka uu sii wanaagsanaanayo haatan.
Trump ayaa doonaya in dhulka isagu markaasi uu ku doodayo Ruushku gacanta loo geliyo loona saxeexo, isla markaana uu bahdil weyn u geysto madaxweynaha dalka Yukrein, kana saxeexdo khayraadka iyo wax kasta oo u baahan yahay. Laakiin Trump wuxuu ku adkaystay in Yukrein looga adkaanayo dagaalka, isagoo sheegay in askarta dagaalkaasi ay sii yaraanayaan oo aysan haysan wax awooda, dadkuna ay dhimanayaan. Wuxuu uga digay Zelenski in haddii uusan heshiis la gaadhin Maraykanka uu ka joojin doono dhammaan taageerada. Haddii aanu ka baxno heshiiskaasina noloshaadu cidhiidh ayay gelaysaa, ayuu yidhi, isaga oo ugu goodinayey dhaqaalaha iyo taageerada ay siin jireen Maraykanku dalkaasi. Madaxweynaha isagu waddankaasi Ukraine waxa uu si toosa u eedeeyey Trump inuu cod jilicsan uu madaxweynaha Ruushka ah islamarkaana uu ka soo qaaday uu ula yimi, wuxuuna uga digay in uusan la heshiin dilaaga ummadda fara badan xasuuqay. Waa sida hadalka u dhigeen. Xiisadda ayaa isku shareertay cirka markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo isaguna dhinaciisa ku eedeeyey afarta koonana ay ka galeen in uusan ahayn mid ixtiraam leh inuu xafiiska isla markaana yimaado Trump. Isagoo doodaya, Trumpna wuxuu ku raacay isagoo dhaliilay in madaxweynaha dalka markaasi Ukraine uusan u mahad celin dalka Maraykanka taageeradii uu siin jiray. Kadib kulankaasi muranka badan dhaliyey, Trump wuxuu bartiisa Truth ee socialka ku soo qoray in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uusan diyaar u ahayn nabad haddii Maraykanku ku lug leeyahay. Wuxuu intaasi ku daray in Ukraine ay dareensan tahay inay ka faa'iido badan ka helayso taageerada Maraykanka, isaga oo uu doonayo in uu markaasi nabad dhex dhigo. Arrintan oo uu madaxweynaha dalkaasi Ukraine aad uga biyadiiday sida uu ugu xaqlinayo dhinac. Arrintan waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimi siyaasadda Maraykanka iyo Ukraine, iyadoo Trump doonayo in dagaalka lasoo afjaro si dhaqaalaha Maraykanka loogu isticmaalo wax kale. Laakiin taasi waxay cabsi weyn gelisay madaxweynaha markaasi dalka isagu Ukraine iyo xulafadiisa Yurub, kuwaas oo ka baqaya in Ukraine lagu qasbo heshiis u janjeedha dhinaca Ruushka. Dhowaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu kulamo la yeeshay dalka Ruushka dhiigiisa oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii loo soo xirigelin lahaa dalkaasi dagaaladu muddo fara badan ay ka socdeen ee Ukraine, gobolladaasna loo saxiixi lahaa dalka Ruushka. Arrintii horeba dadkii horeba dab soo dhaaf. Waddamada Yurub ayaa arrintaasi aad uga cadhooday bahdilka weyn ee loo geystay madaxweynaha dalkaasi Ukraine ee isagu si aadan loogu jeejeesay. Waddamada Yurub oo dhanna waxa ay soo qoreen: waxa aanu taageersannahay oo aanu garab siinaynaa waddanka Ruushka. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, siyaasadduna isbeddel weyn ayaa caalamka ku yimi, iyadoo awalba loogu tukubayey ulbaca leh. Madaxweyne Trump soo laabashadiisii waxa ay sii kordhisay xiisad siyaasadeed oo ay sii kala fogaanayaan waddamada Yurub iyo Maraykanku. Sidoo kale waxa uu taageero buuxda siiyey waddanka Ruushka oo ay ul isugu tukubayeen waddamada Yurub, oo ay mar walba laga cabsi qabo in ay faraha ka baxdo nukliyeerka iyo hubka waaweyn in laysu adeegsado haddii xaaladdu ay sii xumaato, taas oo ay u dheer tahay in Maraykanku oo qayb lixaadle ka qaadanayay dagaalka lagula jiro waddanka Ruushka uu maanta dib isu beddelay, taageeradii iyo weliba hanjabaadii ugu weyneydna uu u soo jeediyey waddankaasi Ukraine. Tanina waxa ay keenaysaa in waddamada Yurub ay shir degdega isugu yimaadaan, ay kaga arrinsanayaan arrimahooda markaasi ammaanka iyo gaar ahaan waddanka Ukraine oo ay garab la taagan yihiin. Tanina waa siyaasad cusub.
Runtii waxaan filayaa inaad daawateen, welibana aad ka bogateen. Marka lagu leeyahay hebel weji ma leh, waa iyadoo sawira ama muuqaala. Trump wax wejiya u leeyahay runtii ma jirto. Haddii aad maqli jirtay hebel waa ina gumeed, runtii isaga ayaa ina gumeeda. Marka danta ku haysata, dhibaatadu ay ku haysato lagaga faa'iidaysanayo, runtii sidaasoo kale Ayaa lagu bahdilaya. Trump xalayto wuu ugu talagalay, saxaafad iyo kaamirooyin ayuu soo kaxaystay. Howlaha noocan oo kale ah wax ay ka dhacaan kaamirada gadaasheeda, laakiinse social mediaha iyo publica lama keeno. Trump xalayse waa wax uu ugu talagalay, welibana uu doonayay inuu tuso beesha caalamka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.